Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigan waa inuu muhiim. Mahadsanid. Waayahay, tusaalaha iyo weliba qeybaha kale ee complex numberka ee operationskooda ayaan u gudbi doonaa. Waxaan maanta qaadan doonaa multiplication of two complex numbers, in laisku dhufta laba complex number ah oo hore waxaan soo sheegnay a plus b i inay tahay form of complex number. Ayaan waxaan ku dhufan doonaa marka si lamid ahi a plus b i oo asigana ah form of complex number. Labadaa markaas ku dhufanayno, laba hab waa u sameyn karnaa: qaab oo anagoo yacni markaa si ay u qoran tahay si toosa ku dhufsho aan ku sameyn doono, iyo qaab kale oo ay noqonayso marka qaab process leh oo weliba targetkeena aan ku gaari doono inaan sameyno. Marka hore, sida hore markii laisku daray waxay ahayd waxaa target noo ahaa real number real number in laisku daro ama real number real number kale laga jaro, imaginary number iyo imaginary number inay isku darsamaan. Laakiin markay kudhusho ay tahay, dhammaantood waa is saameyn doonaan. Okay, adaas oo ah real numberka waxaa ku dhufanaysaa qeybtani oo idilaa ku dhufanaysaa, oo wixii meesha ku jirta a waa ku dhacaysaa, b i na way ku dhacaysaa. Kadib b i da si lamid ah a way ku dhici doontaa, si lamid ahna b i way ku dhici doontaa. Anagoo si toosa ugu dhufan doonana qaabkaas way sameyn doonaa, si lamid ahina in process ahaan oo qaab yacni nidaamsanna waan ku mari doonaa. Waa tusaale hadda noo qoran oo kudhushada ah, qaab noocaas oo mari doonaa. Laba qaab waa idin tusi doonaa, haddii lacala oo si toos ugu mareyso iyo haddii markaasi processkaasi aad ku mari doonto. Marka insha Allah aan gudagalno tusaalaha. Waxa waaye waxaa noola dhahaa marka nala weydiiyey haddii complexka koowaad ee intaan lamid tahay, complex labaadna form intaan lamid ah ay tahay, go-aami marka ama soo hel in labadooda laisku dhuftay ama z one oo lagu dhuftay z two. Taa oo micnaheeda tahay z one waxaan haysanaa z one oo lagu dhuftay z two, taa oo lamid ah z one oo aan haysan three lagu daray two i oo imaginary numbers ah oo ku dhufsan markaa five plus three i. Marka hore qaabka processka ayaan mari doonaa, kadibna qaabka oo xeerka boodka ayaan mari doonaa. Okay, qaabka processka waxaan sameyn doonaa horta qeybtan mid walba int ka mid ahi si lamid ah ayuu halkan uu ku dhici doonaa ama lagu dhufan doonaa. Taa horta marka aan qorno three waxaa lagu dhufan doonaa qeybtan oo ah five plus three i, si lamid ah plus two i na waxaa lagu dhufan doonaa isla qeybtaas oo ah five plus three i. Ogsonow qofkii complexka numberka oo isku dhufshada ah waa qof soo fahmay x plus one oo lagu dhuftay x plus two, noocyadaas oo kale. Maxaa la sameyn jiray kadib? X x lagu dhufan jiray x squarean, x laba lagu dhufan jiray plus two x, haddana hala waxaa lagu dhufan jiray x plus x, haddana hala waxaa lagu dhufan jiray laba plus two. Kadibna qaybta dhexe hadday isku darsamayso waa isku dara, hadday la kala jarayna waa la kala jari doonaa. Labadooda waa isku darsamaya, waxay noqonayaan three x plus two. Qaabkaasaa loo sameyn jiray. Isla qaabkaas qofkii soo fahmay kana wuu fahmi doonaa insha Allah. Okay, marka hadda waxaan sameynay wax isku maanan dhufan, nidaam bas keliyaan sameynay. Waxaan sameynay in qaybtaani qaybtan lagu dhufan doono, si lamid ah qaybtaana qaybtan lagu dhufan doono. Okay, hadda marka kudhufshadii sameynayna oo ah hadda waxay eega dhigan tahay laba banaanka taalo, x plus one oo kale gudaha kusoo dhacaysaa, laba x ku dhufo two x, laba one ku dhufo two. Qaabkaas u sameyn doonaa. Three markii lagu dhufto five waa 15. Three markii lagu dhufto three i na waxay noqonaysaa plus nine i ayay noqonaysaa. Bartaas haddana uga eg tahay qaybtan. Qaybtan aan gudubno. Ogow mar walbana calaamada la soco. Two i markii aan five ku dhufano maxay noqonaysaa? Plus 10 i ayay noqonaysaa, plus 10 i ayay noqonaysaa. Two i markii aan ku dhufto three i, marka hore numbersyada isku dhufo waa six, labada i markay isku dhacaanna waa i square. Bartan looguma harayo. Marka anaga waxaan rabnaa formkii keliya oo ah a plus b i inaan kusoo ekeysiinaa rabnaa insha Allah. Okay, qaybta dhexe hadda maadaama ay like terms ay yihiin, isku darisa ka dhexeysa 15. Labadan maadaama plus oo labada plus ay wataan, isku darisa ka dhexeysa, waxay noqonayaan marka 19 i ayay noqonayaan. Okay, markay intaa mareyso plus six i squarena halkaan noo yaal. Sidaa awgeed.
Hadda ayaan target waxaan ka dhigan doonaa i squaran. Ogow, i squaran waxaan soo sheegnay inay la mid ahayd minus one, i-na ay la mid tahay radical minus one. Haddaba meeshii aan ku aragno i squaran ku aragno, mar walba waxaan ku bedelinaynaa minus one ayaan ku bedelinaynaa. Okay, 15 plus 15 plus 19 i plus six. Booska i maxaan ku bedelinaa dhahnay? I square maxaan ku bedelinaa? Minus one ayaan ku bedelinaynaa. Okay, 15 plus 19 i, labada marka isku dhacan waa negative six. Ilan i squarena waxaan ka dhignay marka negative one ayaan ka dhignay. So labadan maadaama ay real numbers isla yihiin, hal meel isla marsii. 15 laga jaray six plus 19 i, 19 i, labadan way kala jarmayaan. 15 markii laga jaray lixna waxay noqonaysaa marka sagaal lagu daray 19 i, sagaal oo lagu daray 19 i. Maxaa sameynaa marka? Haddii lacala tusaale ahaan hadda processkan saan oo kugu dheer, haddii lacala oo markaa oo isleedahay way dheer tahay, waxaa sameyn doontaa three plus two i oo lagu dhuftay five plus three i. Qaabkaas inoogu qoran tahay, si toos lagu dhuf. Marka three markii lagu dhufto five waxay noqonaysaa 15. Three markii lagu dhufto three i na waxay noqonaysaa plus sagaal i. Okay, haddana laba ku dhameeya, ilan three waa dhameey sooma, laba i ku dhameeya. Laba i markii lagu dhufto five waxay noqonaysaa waa 10 i. Laba i markii lagu dhufto three na waxay noqonaysaa plus six i oo squaran ah. Okay, markay intaa marayso, 15 labadan hoos oo maadaama like terms ay yihiin waa isku darsamayaan, 19 i ayay noqonayaan plus six i. Okay, 15 plus 19 i plus six, waxaan dhahnay i square meesha aan ku aragno waxaan ku bedelinaynaa minus one ayaan ku bedelinaynaa. Haddaba 15 plus 19 i, laba markii la isku dhuftana waa lix oo minus wadata. 15 iyo lix maadaama real numbers ay yihiin waa kala jarmayaan. Markay kala jarmaan mid weyn calaamadooda la siinaa, waana sagaal plus 19 i. Tanna waa isku mid labaduba. Tan waa adoo processyadii oo nadiifka ahaa ka boodaya oo hadhow laakiin inay kaa qaldantay laga yaabo. Marka inaad sidaan martaa kaaga haboon oo aan kula talin lahaa inaad sameyso horta marka hore wax la isku dhufanaya inaad muujisato, si hadhow aysan wax qalad imaan. Hadhow xitaa scientific si toos oo gelin kartaa. Hadhow kana haddaa geliso qaybtana kuusoo baxayso, kan haddaa gelisana qaybtana kuusoo baxayso. Kadib qaybta dhexe isku daris, kala jaris, waxaas camal ku imaan doono, ama inay kala jarmaan ama inay isku darsamaan. Kanna waa squareki weeyaanoo minus one lagu bedelaa. Kan markii lagu dhuftana ama tirada minus ay wadan kartaa ama plus ay wadan kartaa, kolley calaamaday bedelaysaa keliya. Hadda plus ay ahayd, negative ay ka dhigtay. So labadan maadaama real numbers isla yihiin hal meel isla marsiinay. So processyadii si guud ayaan u marno anagoo markaa wax khilaaf aan ku sameynin. Haddii aad rabtna korka dhufasho ahaan aad ku samaysana, qaab noocaas u sameyn doontaa. Kudhufashada qaab noocaasa loo sameeyaa. Tusaalaha xiga ayaan u gudbi doonaa insha Allah. Tusaalaha xiga wuxuu leeyahay multiply. Waxaad isku dhufanaysaa qeybahan hadda meesha noogu qoran oo ilaa iyo saddex tusaalaha ama saddex qeyb kale ah. Qeybta koowaad waxayna noo diraysaa afar bracket minus two plus three i. Okay, markay intaa marayso keliya hadda waxyaabaha nalka baahan yahay waa wax iska fudud. Keliya waxay noqonaysaa bes fourkaas inaan gudaha ku soo furno. Fourka kolley plus ay wadataa, so gudaha wixii calaamad ku jirta wax bedel ah kuma ay sameynayso. So afar markii lagu dhufto two waxay noqonaysaa waa minus sideed ayay noqonaysaa, lianna hadda afar plus ay wadataa, minuskii plus markii la isku dhuftana waa minuski weeyaan. Afar lagu dhuftay three i, tirada ayay saameynaysaa, i sidiisa u jiraanaysaa. Tirada markay saameysana waxay noqonaysaa ama ay ka dhigaysaa 12 i. Minus sideed plus 12 i, that's all, intaas weeyaan. Hadda wax i oo squarena aan bedelaya, minus one oo bedelaya ma jiraan. Laba i oo ama imaginary numbers oo isku darsamaysa ama kala jarmaysana ma jiraan. Real numbers oo isku darsamaya ama kala jarmayana ma jiraan. Dadka qaar laga waxay sameeyaan, ardayda qaar oo fahamka ina ku qaldamo, labadan haddana kala jara oo ka dhigaya markaas afar i ka dhigaya. No, this is a real number, this is imaginary number, so iskuma darsami karaan, wax saameyn iskuma laha. Okay, qaybta b waxay noo qoran two minus i, two minus i oo lagu dhuftay four plus three i. Processkii ayaa kugu habboon inaad marto. Maxaan dhahay marka hore? Labo waxaa lagu dhufan rabaa qeybta. Si lamid ah minus i na waxaa lagu dhufan rabaa isla qeybta ayaa lagu dhufan doonaa. Okay, kaas waa inoo muujini oo muujin ayaan ku sameyn. Hadda marka kudhushadii ayaan sameyn doonaa. Okay, kudhushadii markaan sameyno, waa hadda qeybtan waay, hadda qeybtan aan ka dhiganay. Qeybtan markii la barto, kan markii aad sameyso, hadda qeybtan oo kale waaye, gudaha kusoo fur waa qeybtan. Qeybtan markaa gudaha kusoo fur, maxay noqonaysaa marka? Eight markii kaas lagu dhuftana waa three six weeyaan oo i ah. Waa ka dhamaad qeybtan. Haddana qeybtan isla qeybtan camal inoo noqotay, laakiin waa imaginary part weeyaan. So minus i markii lagu dhufto four, calaamad way bedeleysaa, waa minus four i ayay noqonaysaa. Marka minus i markii lagu dhufto three i, horta labaduba waa isku dhufsamaysaa oo minus ay noqonaysaa. I markii i lagu dhuftana waa i square weeyaan, three i square. Qaybta dhexe marka hore xali eight. Qaybta dhexe maadaama kala calaamad yihiin waa kala jarmayaan oo mid weyna calaamadooda la siinaa. Kala jaristooda waxayna keenaysaa laba oo positive wadata, lianna midda weyn ayaa positive wadata, iyo weliba negative three i squarean. I squarena hadda target ka dhiganayna. Marka hore dhexdan target ka dhiganay oo waa mideynay, haddana i squarena ayaan target ka dhiganaynaa si aan markaasi aan u sala gaarno formka ahaa a plus b i plus two i negative three oo ku dhacsan marka negative one, lianna i squarean waxay la mid tahan dhahnay negative one. Okay, hadda meel isla geey marka, ama eight plus two i, labada minus markay isku dhacaan maxay noqonayaan marka? Plus three, plus three ayay noqonayaan. Okay, real numbers meel isla geey, three iyo eight oo real numbers isla ah meel isla geey, plus two i oo imaginary number ah. Real numbersyada maadaama isku calaamad yihiin waa isku darsamayaan oo waxay noqonayaan 11 plus two i ayay noqonayaan, plus two i. Qeybtaa saas ayaa loogu shaqeyn doonaa marka. Okay, waa processkii hore usoo marno oo kale weyaan, inaad marka hore muujiso, kadibna kudhushada furfuritaanka inaad sameyso, qeybta dhexe target ka dhigo, kala jar ama isku dar ka dhexeysa, kadib qeybta dambe oo ah i square haddana target laga dhiganayo, kadibna real numbersyadii tusaalooyinkii hore isku darista iyo kala jarista hore usoo marnay. Waa processyo oo mar walbana isla xiriiraan waay. Yani hadda markii inta aan mareyno waa qeybta waxay noqotay marka real number iyo imaginary numberska kuwa isla like termsada isku dar, iyo qeybtan waa qeybta hadda bilowga aan soo qaadanaynaba. Okay, qeybta c waxayna leedahay three plus two i oo lagu dhuftay marka three negative two i. Qeybtaa markay sidaa mareyso, waxaan samayn doonaa isla sidii aan samayn doonaa. Three ya marka hore waxaa lagu dhufan doonaa aan dhehi lahay three plus minus two i, si lamid ah plus two i na waxaa lagu dhufan waa leedahay qeybta dambe oo ah three minus two i. Qaybta marka gudaha kusoo fur, marka qaybtaas gudaha kusoo fur, sagaal ay noqonaysaa halkan. Qaybtan waxay noqonaysaa negative six ayay noqonaysaa oo i ah weliba. Two i three markii lagu dhuftaa sidoo kale positive six i ay noqonaysaa, oo positive markii negative lagu dhuftana waa negative, laba markii laba i, markii laba i lagu dhuftana waa four i square, four i square. Qaybta marka aad mareyso oo halkan ah, maadaama like terms ay yihiin keliya ay ku kala duwan yihiin calaamadii, sidooda waa isla baxayaan, ay isla baxayaan. Halka ayaa kusoo haray marka, halkaa waxaa kusoo haraya sagaal minus four i. Meesha maan ku daynaynaa? Maya, haddana i ayaan target kaga dhigan doonaa. Maxaan dhahnay? Markii kulashada kadib aan sameyno, qaybta dhexaan target noo ah, qaybta dhexe markii aan mideeno, haddana qaybta i squarena haddana target noo noqonayo. Okay, sagaal negative four i square waxaa target uga dhigan aan ku bedelan doonaa negative one ayaan ku bedelan doonaa. Labadaani calaamad waa isku dhufsami doonaan. Sagaal labada calaamad markay isku dhufsan waa positive four. Kadib si caadi ah four iyo sagaal marka laisku darana waa 13 waay. Hadda qaybtan oo kale wax imaginary ah ma lahan. Haddii lacala formkii u qoray lagu dhaho oo lagu qasbo, waxay noqonaysaa marka 13 i ma imaginary ma jirto? Maya, plus zero i aa leedahay, plus zero i haddii lacala formkii u qor lagu dhaho, ama qaab noocaas waa ugu tagi kartaa. Marka maxaa sameyna marka? In qaabkii hot marka hore aan diyaarsanay in qaybtani mid waliba kamid ah inay ku dhacayso qaybtaas. Okay, qaybtii mid kamid ah ayaan sameynay oo processkaasi si ay inoo suurtoodo marka isku daristooda hadhow qalad iyo calaamad qalad iyo waxaas ayna soo noogu imaan.
Qaybta marka guud ahaan qaybtan kusoo furay, intana noo soo baxday. Haddana qaybtaas ku furnay, qaybtaas noo soo baxday. Kadib waxaan target ka dhigaynaan dhahnay qaybta dhexe. Qaybta dhexe laba mid ama inay isla ama saddex mid hata iska dhex inay isla baxaan, kala jarmaan ama isku darsamaan. Intaas weeyaan, wax oo ka badan ma samaysmayso. Kadib qaybta isku darista ama kala jarista markaan ku sameyno ama isla baxaan, qaybta dambe ee ida squareka ahi ayaan target ka dhigan doonaa. I squareka maxaan ku bedelin doonaa marka? Negative one ayaan ku bedelin doonaa. Negative one markaan ku bedelino kadib, calaamadda ay mideynayso ama calaamadda markaas ay saameynayso ha saameyso. Kadibna isku darista ama wixii kala jarmayaan ayaa kala jaraysaa. Tusaalaha xiga wuxuuna leeyahay horta multiply its conjugates. Conjugate maxaa loo yaqaana? Horta marka hore waxaan ka hadli doonaa conjugates of complex number, conjugates of complex number, xisdiga tiro murakabka ahi ama tirada kakanka ah loo yaqaano. So xisdiga marka lagu dhahayo wax kale maahan. Masalan, tusaale ahaan a plus b i, tani waxaa ognahay in ay tahay form of complex numberka, weliba a plus b i u qoran. Qaybtan aan kusoo sheegnay real, qaybtan aan kusoo sheegnay imaginary. Waa kan oo calaamadiisa bedelan ama cagsigiisa ah ayaa waxaa loo yaqaanaa conjugate. A minus b i, a minus b i. Okay, markaan complex number aan joogno, calaamada keliya waxaa bedelmi doonaa qaybta imaginary numberska, calaamadiisa keliya ayaa markaas bedelmaysa. Masalan, tusaale ahaan, haddii a minus b i ay noqoto, conjugatekiisa wuxuu noqonaa marka a plus b i. Qaybta oo markaa yani imaginary partiga ah ayaa markaasi ku yani rogmaya ama calaamadeeda isbedeleysa. Haddii aan aragno minus three i, three plus i, haddii aan aragno qaybta realka sidiisu calaamadiisa wadana, qaybta imaginary waa wax markaasi oo calaamadooda loo bedelaa. This is a conjugate-ka. Marka conjugate-ka loo yaqaana waa xisdiga tirada oo weliba murakabka ahi ama tirooyinka kakanka ah ama complex numbers ah. So markaan waxaan rabnaa marka anagoo ku dhufanayna marka mid walba xisdigiisa anagoo ku dhufanayna ayaan rabnaa marka inaan soo saarno tusaalooyinka halkan noogu qoran. Bal aan isla fiirina. Marka halkan waxaa inoogu qoran qaybta a waxaa inoo qoran one plus i ayaa inoogu qoran. Waxaan ku dhufanaynaa dhahna its conjugate, conjugatekiisaan ku dhufanaynaa, xisdigiisaan ku dhufanaynaa. Waxaan dhahna qaybta realka ah wax isbedel ah kuma dhacayo calaamadiisa, laa qaybta imaginaryga ah calaamadiisa rogitaan ama calaamada minus haddee tahay positive ay ku noqonaysaa, haddee positive ay tahayna minus ayay noqonaysaa. Waa qaybta real numberska maana qaybta imaginary partiga ah weeyaan qaybta conjugate-ka saameyn ay ku leedahay ama ay saameynayso. Okay, hadda waxaan sameyn doonaa waa processkii caadiga ah. One waxaan leenahay qaybtana lagu dhufan doonaa minus three i, si lamid ahna plus i na isla qaybtaasaa lagu dhufan doonaa minus i. Qaybta markaan kusoo furno koley one hadda wax oo markaa waa yani midaan wax bedelayna waaye isla midorshaha. So one minus i ayaa meesha kasoo baxayso, plus i markii qaybtan lagu dhuftana waxay noqonaysaa plus i iyo minus i, i ku dhufana waa i square. Okay, marka intaa marayso labada qaybta dhexe ayaa waxay noqonayaan marka kuwa isla baxa, maadaama ay like terms yihiin, bas keliya ay ku kala duwan yihiin calaamada. One minus i square-na halkaas noogu soo haray, one minus i square ayaa halkaas noogu soo haray. Qaybta markaan sameyno marka i one i square-na waxaan ku dhigaynaa marka minus one ayaan ku bedelinaynaa. Minus one markii minus one lagu dhuftana waa positive one ay noqonaysaa. Labadooda markaan isku darno, one plus one, one plus one waxay noqonaysaa marka two ayay noqonaysaa. One plus one waxay noqonaysaa two ayay noqonaysaa. Okay, markay sidaan tahay conjugatekiisa waxaa uga faa'iideysan kartaa, waxaa jirtay qaacida a plus b markii lagu dhufto a minus b markii lagu dhufto waxay la mid ahayd a squarean minus b squarean ayay la mid ahayd. Yani process noocaasaa jiray. Okay, process sidee? Hadda kan waa a plus b, plus b ay u taagan tahay, kana a minus b ay u taagan tahay. Isku dhufshada micnaheeda maxaa waa? A squarean, a squarean yawa yaa meeshan a ka ah, inta waxaa a ka one a ka ah, kana i b ka ah. Okay, one square gare waa one squarean minus b ya ah i squarean. Okay, kadibna one square gare waa one, I-da squarekeeda waxay na siinaysaa marka minus one. Haddaba minus one markii lagu dhufto one, one markii lagu dhufto minus one kaas ama minuskaas markii lagu dhuftana, waxay noqonaysaa positive one ayay noqonaysaa. Labo isku dar two ayay noqonaysaa. Haddii lacala conjugate ay tahay, processkan xitaa waa mari kartaa. Okay, qaybta kale ee b wuxuuna leeyahay asigana sidoo kale four minus three i. Waxaan ku dhufanayaa conjugatekiisa. Real numberka wax saameyna kuma laha, sidaa awgeed imaginary numberka ayuu saameyn ku leeyahay marka. Okay, kan had si toosa u maraynaa, maadaama hadda processkan aan soo baranay, qaabka kalena inaan mari karna idin tusin doona insha Allah. Markii four markii lagu dhufto four waxay noqonaysaa 16. Four markii lagu dhufto three i na waxay noqonaysaa 12 i. Waan ka dhamaan qaybta. Imaam marka negative ay wadataa wow. Qaybta marka calaamadahooda waa ay bedeleysaa. Three i markii lagu dhufto four waa negative 12 i. Three i markii lagu dhufto waa sagaal i square. Qaybtan markaa fiiriso, calaamad basay ku kala duwan yihiin, sidaa aweed isla bixi. Halkaa waxaa inooga haray 16 laga jaray sagaal i square. Qaybta i square ayaan target ka dhigan doonaa, oo waxaan ku bedelin doonaa i square meeshaan ku aragno negative one ayaan ku bedelin doonaa. Taa oo lamid ah 16. Labadaa markay isku dhacaan, maadaama ay isku calaamad ay yihiin, minus iyo minus ay yihiin, waxay noqonayaan positive nine. Markii aan isku darno 16 iyo sagaalna, maadaama isku calaamad yihiin, like termsna ay yihiin, waxay noqonaysaa marka 25, 25 ayay noqonaysaa jawaabta. Okay, processkan haddaa u martana, processkan haddaa u marta fiiri, oo ah a plus b i haddii lagu dhufto a minus b i waxay la mid tahay a squarean minus b squarean. A yaa taagan maanta four, b yaa u taagan three i. Four oo squarean minus three i oo squarean minus three i oo squarean. Okay, marka intaa marayso waxaan samayn doonaa marka fourka square garee waa 16, negative three-na square garee marka waa sagaal i squarean. 16 minus sagaal i squarean waxaan ku bedelin doonaa dhahna minus one. 16 labada minus markay isku dhacaanna waa positive sagaal, isku darkoodana waxay keenaysaa 25 ayay keenaysaa. Marka aad waa mahadsantihiin dhegeysigiina waa cani daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid.